Soomaalida oo dib u qabsatay saldhigyo muhiim ah iyo wararkii ugu dambeeyey galbeedka City. Hiraabtii waa beri ee saaka, Soomaalidu mar kale waxa ay dhigeen taariikh cajiib ah. Inkastoo ay dul fadhiyeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey tuulada Xoori, haddana saaka ayay ku qaadeen gulufkoodii ugu adkaa. Dib ayayse u hantiyeen gacan ku haynta tuulada Xoori iyo dhowr aag oo kale. Duulaan bilowday aroornimadii saaka oo Soomaalidu ay gacanta ku horreysay ayaa weli ka socda tuulooyin badan oo xiga dhanka Dhuun Yar waa galbeedka City. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey Canfarta ayaa duulaan ahayd, kuwaasoo weeraraya dhanka Madane, iyagoo ku doonayay inay Soomaalida ka kiciyaan buurta istaraatiijiga ee Madane, balse waa ay ku fashilmeen weeraradaasi, dibse ayaa loo caabiyey maleeshiyaadkooda. Aroornimadii saaka duulaan laba jihoodle ah ayay Soomaalidu ku qaadeen Xoori, iyadoo dagaal xooggan oo khasaare lixaadle u dhaliyey ka dhacay tuuladaasi iyo tuulooyinka ku xeeranba. Saraakiil amni ayaa noo xaqiijisay inay gacanta ku hayaan Xoori oo xilli horeba saaka lagu kala baxay, gulufkooduna wuxuu u jihaystay dhankaas iyo Cundhufo, halka dhallinyarada baabacada ee xilli horeba ku durduriyey Canfartu ay weli sii wadaan baacsiga ka dhanka maleeshiyaadka Canfarta. Qorshaha Canfarta sida aan xogaha ku helayno ayaa ahaa inay saakaba duulaan adag ku soo qaadaan aagga Madane, halka Soomaaliduna ay ka hordegeen qorshe dhabarka ka jabiyey duulaanka Canfarta oo weerar culus ayay uga ekeeyeen dhankaa iyo Xoori, waana midda soo dedejisay guuldarrooyinka Canfarta maanta ku dhacday. Dagaalka oo socda ilaa hadda ayaa isu soo taraya khasaaraha ka dhashay. Dhaawacyo iyo maxaabiis Canfarta laga qabtay ayaase naloo xaqiijiyey. Xoori waxay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey kusoo daabulayeen Canfartu hub culus iyo hoobiyeyaal saakadii hore aada u saaciday maleeshiyaadka Canfarta oo ay Soomaalidu fooda gelin waayeen, walow mar dhexe ay ooda jabsadeen kuna durduriyeen. Intana loo xaqiijiyey afar tuulo oo ay Xoori ugu muhiimsan tahay iyo laba saldhig oo ay ka qoteen aagga ayaa gacanta looga dhigay maleeshiyaadka Canfarta. Yoolka Soomaalidu waa gaaridda afar magaalo oo istaraatiiji ah oo Canfar la siiyey xilli dhexe, dadkii Soomaaliyeedna ka soo barakiciyeen. Doodeedu muddo waa ay taagneed, maamulkuse waa uu ku guulaysan waayey inuu qaab sharci ah dib ugu soo celiyo deegaanadaasi gacanta maamulka Soomaalida. Hadda muran kama taagna afartaas magaalo dib ha loo soo celiyo. Waxaa lagu murmayo oo Soomaalida halganka adagi ugu jirtaa waa tuulooyin iyo dhul baaxad weyn oo ay ku soo durkeen Canfarta, kana soo durkeen magaalooyinkaasi ay qabsadeen, kuwaasoo maalinba ay in yar ku soo siqayeen, maamulkuna dhayeelsanayay, dhallinyarada difaaciisay gobolkuna awood ka sarreysa lasoo saaray ilaa ayba ku sigteen inay qabsadaan magaalooyinka Madane, Casbuli iyo wixii la mid ah. Shaki iyo tuhun badan ayaa ku jira haddii Soomaalidu ay caawaba qabsadaan afartaas magaalo oo cududooda oo dhan isugu geeyaan inay kusii nagi ahaan karaan, oo markaasba ayaa federaalku ku amrayaa in ciidanka Soomaalida laga saaro magaalooyinkaasi ay u aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Canfareed. Waana sababaha ugu badan ee ciidanka deegaanku ay u hareer maraan magaalooyinkaas. Duulaankii 2 bilood ka hor Soomaalida waxay hareeraha ka dhaafeen magaalada Garbaciise. Ciidankaas dib ayaase loo soo celiyey oo dhufeysyadoodii ayaa la yidhi difaac ka gala. Bartamihii isbuuciina gudbayse Soomaalidu waxay gaareen beerta Xaajiga oo duleedka Garbaciisa ah. Bilaa dagaal ayayse uga soo baxeen, sababtuna waa su-aal dul hoganaysa maamulka deegaanka. Isbuucan sidoo kale guulo waaweyn ayay ka gaareen galbeedka City, haddana amar sare uga yimid ayaa lagu hakiyey inaysan gudaha ugu gelin magaalooyinkaas. Joojintaasi waxa ay fursad siinaysaa Canfarta oo dib iska soo abaabulaya, iyaguna soo qaadaya duulaano adag oo mararka qaarkiis ay ku hantinayaan dhul horey looga qabsaday. Labada madaxweyne ee labada deegaan waa Xaaji Awal Arbaha Canfarte iyo Mustafe Maxamed, waxa ay ku wada sugan yihiin xaramka si ay u soo gutaan mid ka mida rugniyada Islaamka, waa xajkee. Waxaase safarka ku weheliya, sida aan xogaha ku helayno, Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax Ibraahim oo kasoo jeeda isla gobolka ay dirirtu ka socoto ee City. Labada hogaamiye ee xajka isku raacay ee halka gaari iyo hoteelada VIP da ay u kireeyeen Majliska Arrimaha Islaamka Itoobiya, dhalinyaradiisu waxay baaruud ku quudanayaan gobolkii. Wixii ka soo kordhaa xaaladda galbeedka City, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.